Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Waxaan leeyahay habeen wacno wanaagsan. Intii ay habeen u tahayna habeen wanaagsan baan leeyahay, intii ay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Waa anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdirashiid Maxamed, Cabdiraxmaan Xarago. Channelkan aad iga daawanaysaana waxa weeyaan waa Xarago One Official. Dhammaantiin ugu horreyn waxaan ka codsanayaa horta marka ugu horreysa inaad si kaliya laab soo dhawaataan haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Mar labaadkana aad channelkaygan aad subscribe saartaan haddii Alla ka dhigo. Intaa kadib waxa weeyaan waa muuqaalkayga ugu horreeya soo fadhiista, insha Allah. Markaasi aan soo gelinayo YouTube-kaygan Xarago One Official. Sidoo kale haddaba muuqaalkaygan ugu horeeya waxaan ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bandhigo, yacni maasha Allah, fursad dahabiya, fursad ganacsi, isla markaana fursad shaqo oo aan jeclaan lahaa runtii inay dhammaan ummadda Soomaaliyeedna igala faa'iidaystaan, insha Allah. Sidoo kale waxaa jirta fursaddani waxa weeye waa fursad runtii jirta oo aan doonayo markaasi gebi ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, guda iyo dibadba, inay markaasi insha Allah ay ka faa'iidaystaan. Fursaddan shaqo ee aan idiin sheegayo horta waa fursad runtii aan kaaga baahnayn wax yacni markaasi shahaado ah ama waxyaabo kale, waxyaabaha inta badan dadka shaqooyinka doonaya lagu xidho. Waxaasoo dhan waa ay ka madax bannaan tahay markaasi, maasha Allah. Keliyaata waxaa la doonayaa un qof ganacsigan ka faa'iidaysan kara, kana shaqaysan kara, dhaqaajin karayana, insha Allah. Markaa aad baan idin soo dhaweynaya. Marka ugu horeysa waxaan rabaa, insha Allah, kolley shaashadaha lambarka saaran ama aan idin soo saari doono aad ka ayaad insha Allah nagala soo xiriiri doontaan. Marka inta ugu badanna WhatsApp-ka ayaad nagala soo xiriiri doontaan, insha Allah. Intii kale awood u lahaa inayna soo garaacdana waa ayna soo wici kartaa, insha Allah, si aan markaasi ganacsigan iyo fursadda shaqo ee dahabigaaba ula wadaagna haddii Alla ka dhigo, insha Allah. Marka kolley qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu isweydiinayaa: talow ganacsigan ama de fursadda shaqo adiga laftaada waad u baahan tahay, talow maxay tahay? Ma talow ma meel baa lagu dhiibayaa? Kolley ummadda Soomaaliyeed markii fursad loo soo dhigayo ama fursad shaqo loo soo sheegayo, waxa maankooda kusoo dhacda de shahaada lagaa doonayaa, aqoonsi baa lagaa doonayaa. Sidoo kale dee mararka qaar waxaa jirtaba in qabiil loo eego ama qofka qoladiisa, laakiin shaqadani uma baahna, ganacsigan uma baahna qabiil, uma baahna shahaado, uma baahna. Keliyaata waxay u baahan tahay kartidaada, keliyaata waxay u baahan tahay awooddaada, keliyaata waxay u baahan tahay uun in markaasi dadaalkaaga uun markaasi aad wax kula soo bixi karto uun, insha Allah. Ganacsigan markaasi ugumaan talagelin yacni shaqada la qabanayo ama waxa laga shaqaynayo ama ganacsigan ama kambanigan magaciisa, insha Allah, inaan halkan idinkula wadaago maan jeclaysan, laakiin marka aad nala soo xidhiidhaan baan jeclaan lahaa inaan markaasi idinla wadaago shaqada noocay tahay, qaabka loo qabanayo, sida looga shaqaynayo. Ta kale mudan inaan idin sheego waxa weeyaan ganacsigan ma runtii magaalada aan ka soo hadlayo ayuu ku kooban yahay? Maya, kuma koobna. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay ku nooshahay, dhulalka Soomaaliyeed oo dhan waa ay ka shaqaysan karaan, insha Allah, oo ganacsigan waa ganacsi markaasi meel walba gaadhi kara oo aad adigu markaasi aad ka shaqaysan karto, laakiin aad qaab online ahaana aad kaga shaqaysanayso, insha Allah, biidnillaahi kariim. Kolley waxaan jeclaan lahaa, insha Allah, fursaddan inaad ka faa'iidaysan doontaan, ganacsigan iyo shaqadan aan idiin soo bandhigayna kolley aad iyadana ka faa'iidaysan doontaan, insha Allah. Sidoo kale waxaa jirta kolley ummaddeena Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, dhalinyaradu ha u badnaadaane, markaa waxay aad uga cawdaan yacni camal la'aanta ama shaqo la'aanta ka jirta waddankeenna. Runtii maanta waxaanu soo gaadhnay waqti adduunyadan online lagu shaqaynayo, runtiina markaasi qofku meel kasta uu joogo uu online-ka kaga shaqaysan karo, laakiin fursaddan aan idiin wadaana markaasi ay tahay iyadu markaasi hab online ah. Online-kaas ayaad waxaad kaga shaqaysanaysaa yacni adigoo xorriyad ah, macnaha aan yacni xornimadaada ku shaqaysanaya, waa aan lagu odhanayn xaggeed ku habsaantay, shaqadii waad ka daahday, xilli maad socotaa, sidaanaad shaqadii yeeshay, midnaba aan lagu odhanayn. Laakiin waa adiga iyo dadaalkaaga uun. Haddii aad shaqadaa qabatana adiga uunbaa dadaalay oo markaasi wixii aad kala soo baxday yeeshay. Haddii aad qaban weydana adiga uunbaa fadhiistay oo dee wixii aad yacni markaasi qabsan weydina Dee maanad qabsan bay markaas ka dhigan tahay iyaduna. Dabcan markaasi walaalayaal, insha Allah waxaan rajaynayaa qof kasta oo awoodda online-ka yani ka shaqaysiin kara inuu horta ka faa'iidaysan karo. Qof kasta oo markaasi xagga online-ka markaasi isaga laftiisu aan awoodinna laga caawin doono insha Allah haddii Allah ka dhigo. Marka walaalayaal, waxba yaanan hadalka kusii badan insha Allah. Waxaan rabaa insha Allah inaad ila soo xidhiidhaan. Kolley laba lambar baan shaashadda idin soo saari. Labadaa lambarba WhatsAppkaad nagala soo xidhiidhi kartaan. Intii call ama wicitaan awoodi karaysana iyaduna waa ayna soo wici kartaa insha Allah biidnillahi kariim. Lambarka koowaad waa kan shaashadda saaran haddii Alla ka dhigo. Isla lambarka labaadna waa kan kale isna markaasi midigtayga xiga insha Allah. Labadaa lambar baad igala soo xidhiidhaysaan haddii Alla ka dhigo insha Allah. Markaasi waxba yaana hadalkeed ku dheerayn. Sidoo kalena fursaddan quruxda badan ee ummadda Soomaaliyeed u wadana aad usii share garayn doontaan haddii Alla ka dhigo insha Allah. Kolley waxaan rajeynaya insha Allah, waxaa kaloon idiin sheegaya insha Allah, kolley caawana shaaciya fursaddaa shaqo, laakiin markii aan ay la soo xidhiidhaan kolley ummadda Soomaaliyeed dadka ganacsigan ila qaata ee ka faa'iidaysta insha Allah in xaggan aan soo fariisin doono haddii Alla ka dhigo, bartii uu ka bilaabay iyo halkaa uu markaasi ka marayo insha Allah shaqadaasi. Markaa insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka wada faa'iidaysan doontaan. Kolley muuqaalkan muuqaalkayga ugu horreeyey noqon maayo. YouTube-kaygana waa YouTube-kaygii Xaraga One Official. Haddii Alla ka dhigo muuqaalo kale oo badanna waan idin soo wadaa, waan idin soo geli doonaa haddii Alla ka dhigo insha Allah, toddobaad walba mar ama laba jeer haddii Alla ka dhigo insha Allah. Ama kolley waxyaabo kale oo aad ka faa'iidaysan doontaanna aan idiin soo bandhigi doono insha Allah biidnillahi kariim. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin sida quruxda badan aad ii dhegaysanayseen. Hadalkayga intaasaan kusoo koobayaa. Haddii aan mar labaad ku celiyo lambarada aad igala soo xidhiidhisaan, waxa weeyaan lambarkan midig bidixda iga xigana insha Allah waad nagala soo xidhiidhi, kan kale isna midigta iga xigana waad nagala soo xidhiidhi kartaan insha Allah. Sidaa iyo muuqaalkan iyo muuqaalka xiga insha Allah biidnillahi kariim. Aad baan idin salaamayaa, habeen wacan wanaagsan baan leeyahay, intay maalin tahayna maalin wanaagsan baan leeyahay. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Goodbye.